Dhammaantiinba khiyaarta hawada naga daawanaysa ay kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm. Qodobada daawadayaal warkaanu idinku hayna ayaa waxaa kamida wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka yimid dalka Sweden oo maalmahanba booqasho ku joogay dalka. Munaasabad loogu mahadnaqayo golaha deegaanka magaalada Shafiil ayaa lagu qabtay caasimada Somaliland, halkaas oo ay soo qabanqaabiyeen qurba jooga Somaliland ee haatan ku sugan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, sareeya gaas Ismaaciil Shaqale, ayaa tababaro usoo xidhay dufcaddii u horeysay ee saraakiisha ciidanka qaranka ee ka qalin jebisay kuliyadda ciidamada qaranka ee magaalada Dararweyne. Intaasi daawadayaal waa qodobadii wararka ugu doorka roona, haatanna isagii oo fidsan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, mudane Maxamed Biixi Yoonis, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaadhan oo ka socday dalka Sweden oo maalmahanba booqasho shaqa ah ku joogay dalka. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaa magaalada Hargeysa ee xarunta dalka Jamhuuriyadda Somaliland inooga soo diyaariyey waa kan wariye Xamse Cali Bulbul.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Maxamed Biixi Yoonis, waxuu xafiiskiisa wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland uu ku qaabilay wafdi ka socday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sweden oo uu hogaaminayay safiirka Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan dalka Sweden iyo ergeysro ka socday wasaaradda arrimaha dibadda u qaabilsanaa dalalka Geeska Afrika. Kulankaasi Master Biixi waxaa ku wehelinayay ambasadorka Somaliland u fadhida dalka Sweden, Ambasador Roda, iyo afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Master Suudi. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland kulanka uu la yeeshay wufuudda dalka Sweden wuxuu ahaa mid albaabadu u xidhnaayeen, laakiin markii kulankaasuu dhammaaday ayuu barxadda wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland kula hadlay warbaahinta. Wuxuu wasiir Maxamed Biixi uu sheegay in laga wada hadlay sidii Swedishku ay kaalin firfircoon uga qayb qaadan lahaayeen sanduuqa Somaliland Funding, oo ah sanduuq dalalka deeqbixiyaashu ay ku soo shubaan lacagaha deeqaha. Sidoo kale waxa uu sheegay in tababarada dhinaca saxaafadda iyo amuuro kale uu kala hadlay wufuudda Swedishka. Master Biixi waxau yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa halkan maanta nala jooga laba ambasador, ambasadorkii Sweden ee Soomaaliya iyo Somaliland qaabilsanaa iyo envoyga Swedishka ee Horn of Africa ka madaxda, oo maanta shir halkan nagula lahaa. Shirkaasoo khuseynaya sidii labada wadan ay u xoojin lahaayeen cilaaqaadka ka dhexeeya. Sidii waxaa kaloo ila joogaa ambasadoorada iyadii joogtay Sweden iyo Saudi oo spokespersonkayga ah. Waxaa markaa aanu halkan kaga wada hadlaynay sidii aanu u xoojin lahayn cilaaqaadka ka dhexeeya Sweden iyo dowladda Somaliland. Waxyaaba badan bay nala qabtaan, waxyaaba badan baanu ka codsanay oo ka mid tahay inay ka qayb galaan Somali Development Fundka. Waxyaaba badan baanu ka wada hadalay oo ka mid yihiin doorashooyinka soo socda, miidiyaha, horumar iyo shir ay doonayaan inay Juun qabtaan ay doonayaan nagu casuumaan. Marka arrimo labada wadan ka dhexeeya iyo sida aanu cilaaqaadkayga xoojin lahayd ayay shirkayga maanta u badnaa. Waad mahadsantahay.
Waata wasiir, muddooyinkii ugu dambeeyey Swedish waxaad moodaa in halkan aad ugu sii noqnoqonayeen. Toddobaadkii hore iyagana xubno kalo baarlamaan yimid. Marka ma waxba iska bedela xiriirkii Swedishka iyo Somaliland?
Aad bay isaga bedeleen, cilaaqaad fiican baanu la leenahay. Waad la socotaa dee, waxaa noo joogtaa safiiradayadii. Waxaanu jeclahay inaanu sii kobcino, waanu casuunay. Shirar badan bay doonayaan inay sameeyaan oo ay nagu soo casuumaan, oo khaasatan xagga horumarka, xagga dhaqaalaha, xagga nabadda, xagga wada hadallada annakii Xamar noo dhexeeya, arrimaha faraha badan ee dee khuseeya Somaliland bay nagala hadlayeen. Aad iyo aad baanaan ugu faraxsannahay cilaaqaadka aanu la leenahay Sweden.
Safiirka u qaabilsan dalka Sweden Somaliland iyo Soomaaliya ayaa isna sheegay in wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ay ka wada hadleen xidhiirka labada dal iyo sidii u soo noqon lahaa mid fog oo wanaagsan dhinaca diblomaasiyadda.
Taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, sareeya gaas Ismaaciil Shaqale, ayaa tababaro usoo xidhay dufcaddii u horeysay ee saraakiisha ciidanka qaranka ee ka qalin jabisay kuliyadda Cabdilaahi Askar ee magaalada Dararweyne. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaa inoo soo diyaariyey waa ka wariyay Cabdi Almiis.
Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Ismaaciil Shaqale, oo ay weheliyeen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada asluubta, ciidanka laanta socdaalka iyo ciidanka ilaalada madaxtooyada, ayaa tababar u soo gabagabeeyey saraakiisha, kuwaasoo kuliyadda tababarka Cabdilaahi Askar ee Madheera ku qaadanayay muddo 6 bilooda culuumta kala duwan ee saraakiisha ciidamada qaranka. Hirgelinta barnaamijkan oo door muhiima uu ka ahaa saldhigga guud ee ciidamada qaranka Somaliland ayaa waxaa halkaasi lagu soo bandhigay ruwaayado ka turjumaya dadaalka iyo horumarka ka socda xarunta Cabdilaahi Askar ee tababarka kuliyadda ciidamada qaranka Somaliland. Warbixinno kala duwan iyo barnaamijyada ay kuliyadani soo martay kadib, waxaa madashani ka hadlay taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland, Sarreeye Gaas Ismaaciil Shaqale. Waxa uu sheegay in qaranka Somaliland uu dadaal xooggan ka muujiyey sidii loo dardargelin lahaa loona kobcin lahaa aqoonta iyo dhismaha iyo imkaaniyaadka xarunta kuliyadda tababarka ciidamada qaranka. Waxa uga mahadnaqayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dadaalkii xoogganaa ee uu ka hormoodka uu ka noqday ee dhinaca deerajooyinka ciidamada qaranka, taasoo uu taliyuhu sheegay inay bilic iyo mooral u noqotay ciidamada qaranka Somaliland.
Saraakiisha halkan maanta ku dhammaystay tababarkii loogu talagalay ee nasiibka u yeeshay inay noqdaan difcaddii koowaad ee kulliyadda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ugu hambalyaynayaa wakhtigaa u dhammaaday iyo tababarkaa ay dhammaysteen, taasoo u horseedi doonta inay ku hoggaamiyaan cutubyada iyo colalka qaranka ee ay u noqon doonaan hoggaamin fiican ay ku hoggaamiyaan, ayaga oo waajibaadka ay fulinayaan la kaashan doona aqoontii ay ka heleen kulliyadda.
Taliyaha ciidanka asluubta ayaa isaguna madashan ku tilmaamay inay dardargeliyeen islamarkaana 10 ka mida ciidanka asluubtu ay kuliyaddan tababarka ciidanka ay ku qaateen tababaro kala duwan oo door muhiima ka qaadanaya shaqada ciidanka asluubta. Sidoo kale taliya ku-xigeenka laanta socdaalka ee ciidanka Somaliland ayaa isaguna soo bandhigay sida ay baahida weyn ugu qabeen ciidamada Somaliland xaruntan, waxaana halkaasi warbixinno kala duwan ka bixiyey hogaamada iyo taliyayaasha kala duwan ee tababarada iyo taliyaha xarunta kuliyadda tababarka ee Dararweyne Cabdilaahi Askar. Isku soo wada duub oo dadaalada horumareed ayaa mid mid ay uga warrameen. Kadibna waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey saraakiishii kuliyaddan tababarka ciidamada qaranka ka dhammaysatay waxbarashada muddada 6 bilooda, taasoo la bilaabay 1dii bishii tobnaad ee 2013-ka islamarkaana soo gebagabowday 31-ka bisha saddexaad ee 2014-ka. Waxaa saraakiishan ay waxbaranayeen saacado ka kooban 1248 saacadood, kuwaasoo isugu jiray gelin hore iyo gelin dambe, halka gelinka hore uu ka ahaa 936 saacadood, halka gelinka dambena ay ku qaateen 312 saacadood. Ciidamadan ayaa ka koobnaa ciidamada qaranka, ciidanka asluubta iyo ciidanka ilaalada madaxtooyada iyo laanta socdaalka.
Dhinaca kalena, munaasabad ballaadhan oo loogu mahadnaqayo golaha deegaanka magaalada Sheffield arrimihii ay ku meelmariyeen aqoonsiga Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Munaasabada mahadnaqa ah oo ay soo qaban qaabiyeen qurbajooga Somaliland ee haatan ku sugan dalka ayaa warbixin amuurta ku saabsan waxay noo soo diyaarisay waatan Xamde Xaaji Octoobar.
Munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayay looguna mahad celinayay golaha deegaanka ee magaalada Sheffield oo dhowaan aqoonsi buuxa siiyey Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Munaasibadan oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan wadanka Ingiriiska isla waqti xaadirkana ku sugan magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Aamina Waris Sheekh Maxamed Jirde, wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, qorsheynta qaranka, xildhibaano, asxaabta qaranka iyo kooxda fanaaninta qaranka, qurbajoog iyo dadweyne isugu jira rag iyo haween oo dhammaantood aad wejiyadooda ka dheehanaysid farxad iyo rayrayn. Ugu horeyna waxaa goobtaasi ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, oo golaha deegaanka ee magaalada Sheffield uga mahad celiyey go'aanka geesinimada leh ay ku aqoonsatay Somaliland, isagoo intaasi ku daray in xaafad ka mid ah xaafadaha Hargeysa loo bixiyey Sheffield looguna magac daray magaalada Sheffield.
Maanta anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka caasimadda, waxaan halkan mahadnaq uga jeedinaynaa muxuu ahaa golaha deegaanka ee magaalada Sheffield oo noqday hormoodkii aqoonsiga Somaliland.
Oo sameeyey arrin guulah oo taariikhi ah. Waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaa kaloo halkan ku darayaa in magaalada Hargeysa xaafad ka mid ah aanu u bixinay, muxuu ahaa, Sheffield.
Dhinaca kale waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda Mudane Maxamed Biixi Yoonis oo mahadnaq ballaadhan u diray golaha deegaanka ee Sheffield. Sidoo kale waxa uu sheegay in aqoonsiga Sheffield uu yahay mid taariikhi ah iyo weliba guul u soo hoyatay Somaliland.
Dadka intooda badani ma arkaan qiimaha ay leedahay maalintaa taariikhiga ah ee dadka reer Sheffield iyo councilkeedu ay goosteen inay Somaliland ictiraafaan. Ictiraafkaasi kuma iman Somaliland bay jecel yihiin. Ictiraafkaasi wuxuu ku yimid markay darseen ee arkeen dadaalka Somaliland samaysay markay noqoto xagga dimuqraadinimada, xagga electionska doorashooyinka, xagga xuquuqul insaanka, xagga nabadgelyada, xasiloonida, iyo markay arkeen dadaalka weyn ee 23 sannadood ay samaysay Somaliland oo ahaa iyada oo burisay shuruudihii iyo shuruudihii ay dowladi lahaan jirtay.
Dhinaca kale waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde iyo wasiirka qorsheynta qaranka Sacad Cali Shire oo dhammaantood u mahad celiyey xildhibaanada golaha deegaanka ee Sheffield iyo jaaliyadda reer Somaliland ee ka howlgashay sidii Somaliland aqoonsi buuxa ay uga heli lahayd caalamka.
Waxaanu diyaar u nahay inaanu kashifno ama aanu dibadda u soo saarno shirkad kasta oo qarsoon oo la doonayo qarannimada iyo wadajirka Somaliland lagu kala kaxeeyo.
Maanta waa inoo maalin ciida. Waxaan rajaynayaa inaan noqon maalintii inoogu dambeysay ay noqoto tii inoogu horreysay oo munaasabadan oo kale aynu isugu nimaadno, insha Allah. Bilaahi kariim, waxaan Ilaahay inaynu isugu nimaadno munaasabadii ictiraafka rasmiga ah.
Ugu dambeyntiina waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay xubno ka mid ah qurba joogta wadamada Ingiriiska iyo Australia oo ka hadlay faa'iidada aqoonsiga Sheffield, iyagoo intaasi ku daray in qof kasta oo muwaadina uu ka qayb qaato ilaalinta qarannimada Somaliland.
Waa arrin u baahan oo beginning ah, waa step aad u wanaagsan ee councilka Sheffield uu qaaday runtii, oo u baahan inaanu ku taageerno shacab iyo xukuumadba sidii loo sii dardargelin lahaa. Laakiin anigu waxaan intaa ku darayaa oon odhanayaa xukuumadda Somaliland iyo jahliyadaha kale ee dibadda, oo aan anigu ka mid ahay jahliyadda Australia degan magaalada Melbourne, ku dayda sida Sheffield community oo ay sameeyeen.
Xamde Xaaji Oktoobar iyo Cawil Cabdi Kaahin, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.
Xaflad ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimay oo lagu caleema saaray caaqil cusub oo kusoo biiray madax dhaqameedyada bulshada ayaa lagu qabtay degmada Wajaale oo ka tirsan gobolka Gabiley. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaa inoo soo diyaariyay, waa ka wariyay Nimcaan Dheeg.
Waxaa maanta mashruuca Tog Wajaale lagu caleema saaray Aaqil Daawuud Habana Ducaale oo ka mid noqon doona uqaasha waxgaradka gobolka Gabiley. Munaasabadda caleema saarkan oo si heer sare loo soo agaasimay goobjoog ka ahaayeen salaadiin iyo madax dhaqmeedyo aad u tiro badan oo ka kala yimid gobolada Awdal, Gabiley iyo weliba Somaliland guud ahaanba, islamarkaasina ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka wasaaradda warshadaha Mudane Abiib Diiriye Nuur, xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Cige, warasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi, maayarka magaalada Gabiley Shacay Maxamed Muuse iyo weliba salaadiin aad u tiro badan iyo siyaasiyiin. Ayaa guureyn baa halkaasi uu hadal kooban ka jeediyey wasiirka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland Abiib Diiriye Nuur oo soo dhoweeyey caleema saarkani, waxaana wasiirka hadaladiisii ka mid ahaa.
Maalin qiimo leh oo aad iyo aad u qaayo badan. Halkan duco waxba lalama hadhin, talana waxba lalama hadhin, tusaalena waxba lalama hadhin, intaba waa la yidhi. Waxaad inuu nasiib wanaagsan yahay Caaqil Daawud waxaad ku garataa jawiga jira ee meel kasta la iskaga yimid ee goor Somaliland oo dhamay ku dhan tahay ee xukuumadda dhexe lafteedu way socotaa, waana ka wakiila.
Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Ciga Balaaki, barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi, maayarka magaalada Gabiley Shacay Maxamed Muuse oo iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey aqalkan cusub.
Waa xaflad dhaqan, waa xaflad duco,
Waa xaflad aynu ku caleema saarayno caaqil cusub oo ay beelshu caleema saarayso. Waxa uun inala gudboon inaynu u ducayno caaqilka cusub.
Ee kuu caleema saaraysa saaka inaad u noqoto caaqilkoodii. Waxaanu doonaynaa inaad sidaanu sheekhu sheegtay inaad cadaalad ururin.
Inta meel la geeyunbaa lagaga dhaqaaqaaye, caaqilka ha la xooleeyo. Oo mar haddii baylahdiisii gaarka ahayd wixii inta lee kaxeeyey tolkii guud loo diray, yaan lagaga dhaqaaqina.
Uqaal aad u tiro badan oo iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadashay ayaa maanta si diiran u soo dhoweysay aaqilkan cusub ee maanta la caleema saaray.
Kacay Allah ha u barakeeyo, talo wacanoo if iyo aakhiraba lagu liibaano Ilaahay subxaanahu wa tacaala horjoog ha ka dhigo.
Iyo wixii wanaagsan ee xaqa uu ka baylo ee uu beeshiisa ka weeciyo, naar buu halis u yahay.
Gobolka Gabiley waxaanu leenahay Daawud, ku soo dhowow, aad iyo aad baad maanta u nasiib badan tahay.
Waxaanan ku waaninaynaa sixyada dhaqan baa la yidhaahdaayo, salaadiintii iyo cuqaashiyo kulli isla dhaqan u bayin. Waxaanu leenahay ku soo dhowow caaqil, waanu kugu soo dhow.
Waxaan leeyahay Daawud, ku soo dhowow, ku soo dhowow madasha cuqaasha, ku soo dhowow madashii dulqaadka, ku soo dhowow madashii samirka.
Hortaan idiin sheege, caaqilka Daawud meesha lagu caleema saaray Laambar Waaqaa laydhaa.
Gebagabadiina halkaasi waxaa ka hadlay aaqilkan cusub ee maanta sida rasmigaa lagu caleema saaray magaalada Gabiley, Caaqil Daawuud Habane Ducaale, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ilaahayna sida khayrkale hayna waafajiyo. Badina maayo, Ilaahayna xilkaa la ii doortay waxaad iigu ducaysaan in Ilaahay igu asturo. Cadaala faatixadana ii mara, walaalayaal.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.
Wararka naga soo gaadhaya wariyayaashayada gobolada Saaxil iyo Awdalna waxaa ka mid ah.
Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolkan Awdal ayaa maanta kulan ballaanan oo ay ku qabteen Maana Guest House ee magaalada Boorama waxa ay kaga hadleen qaabka loo maareeyey ergooyinka ka qaybgelaya shirweynaha xisbiga Kulmiye. Waxaana halkaasi ka hadlay xogayaha xisbiga Kulmiye ee gobolkan Awdal, Ibraahim Xaaji Maxamed Suldaan.
Ujeeddada isku imashadan maanta aan halkan ku qabannay waxay tahay inaan iclaamino oon baaqa gaadhsiino habkii loo xuli lahaa ergada shirweynaha. Ergada shirweynaha xulisteeda arrintu dee ma aha yaa reer hebel oo Hargeysa jooga maaha, reer hebel yaa halkan ka jooga maaha. Sidaa darteed xubnihii golaha dhexe kaga jiray gobolka Awdal inay nagala soo qayb qaataan wixii maqani oy noo yimaadaan si dhaqsaa si aanu u xullo ergada ka tegaysa gobolka ee shirweynaha xisbiga haddii aan la yidhaah ee dhowaan qabsoomi doona.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee garabka haweenka ee gobolkan Awdal, Hibo Maxamed Cismaan iyo Safiya Cabdi, waxaana yidhaahdeen:
Waxa codka bixiyaa waa dumar, kuwa bannaabaxaa waa dumar. Dee dumarka maalinta la guuraya yaan lagu guurin ee loo baahan yahay cod. Dumarka ha la siiyo qaybtoodii, ha la yimaado gobolka aanu xulno annagoo ka tashanay halwadanadii xisbiga, golihii dhexe, odayaashii, salaadiintii, annagoo isla aragno oo ka tashanay aanu xulno markaa haweenkii aanu geysan lahayn maxay shirweynaha.
Run ahaantii majority-ga waxaa lagu xulay Hargeysa. Hargeysina waxa weeyaan dee dadkii ma wada joogaan, in baa joogta. In maad aragtay, annagu waxaan ku baaqaynaa ka xisbi ahaan in golaha dhexe ay yimaadaan halkan, howlwadanada xisbiga iyo golihii dhexe ee xisbigu ay isku yimaadaan, lagana wada tashado xulinta xulka tayada leh ee xisbiga ee muggale in laga tashado.
Mid ka mid ah xildhibaanadii golaha deegaanka ee ka soo baxay xisbiga Kulmiye oo isna halkaasi ka hadlaya ayaa sheegay.
Ee maamulka gobollada Awdal iyo Salal dareenkooda ay ka qabaan ergooyinka ee xisbiga Kulmiye, waxa weeye runtii haddii talada la siin waayo ayaa talada la siinayaa ama maamul daadejintii xaggay ku soconaysaa.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Xildhibaan kasta golaha deegaanka ee magaalada Berbera iyo maamul ku-xigeenka cisbitaalka degmada ee magaalada Berbera ayaa maanta ilaa iyo 7 neef oo ariya ka guddoomay koox dhalinyaro ah oo iskood isu xilqaamay oo sheegay inay ugu deeqeen dadka ku jira cisbitaalka maskaxda ee magaalada Berbera. Kooxdaasi dhalinyarada oo fadhigoodu yahay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay sheegeen inay deeqdaasi ay ugu talagaleen walaalahooda maskaxda wax ka qaba inay ku caawiyaan, waxaana ay sheegeen inaanay ahay markii ugu horreysay ee ay caawiyaan dadka maskaxda wax ka qaba ee ku jira cisbitaalada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Berbera, xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Yuusuf, iyo maamul ku-xigeenka cisbitaalka magaalada Berbera ayaa labadooda mahadnaq iyo bogaadin u soo jeediyey kooxdaasi dhalinyarada ah ee deeqda soo gaarsiiyey dadka maskaxda wax ka qaba, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay dadka reer Somaliland, gaar ahaana dhalinyaradu, inay ku dayato tallaabadan ay qaadeen kooxda dhalinyarada ahi.
Caawimadan mugga leh ee ay markii labaad u keenaan. Arrintani caawimo keliya uma noqonayso, dhowr dhinac marka laga eego way ka wanaagsan tahay. Dhinac marka laga eego dadkii mental hospitalka Berbere ku jiray ee maskaxda ka jiranaa, qofka xanuunsanaya caawimada aad siiso ama sadaqada aad siiso iyo qofka caafimaadka qaba taad siiso way kala ajar badan yihiin.
Run ahaantii farxad weyn ayay noo tahay in maanta dhalinyartu ay iskood volunteernimo, macnaha isu tadawacaan oo ay dadkooda ku xidhan cisbitaalka dhimirka ay soo xasuustaan. Run ahaantii waa mid laynagu eegayo dadka cusbitaalka ku xidhan dhimirku. Ilaahay caafimaad uu siin karaya, laakiinse innaga la leeyahay inaynu ku cibro qaadano.
Waxaanu nahay koox dhalinyaro ah oo gobolka u dhalatay. Waa markii labaad ee aanu soo boqonno cusbitaalka dhimirka ee magaalada Berbera. Waxaanu ugu talagalnay inaanu eegno nolosha dadka, waxaananu insha Allahu tacaala ku wareejin doonaa dhowr neef oo adhiya oonu saaka ugu soo iibinay sayladda.
Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Dhakhaatiir iyo howlwadeena ka socda wasaaradda caafimaadka ayaa howlgalla caafimaad ka bilaabay deegaanaha hoos yimaada gobolka Saraar. Warbixin amuurta ku saabsan ayaa waxaynoo soo diyaariyay waa ka wariya Jaamac.
Wasaaradda caafimaadka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa hay'adda Bisha Cas ayaa howlgallo dhinaca tallaalka iyo daaweynta guud ka bilowday deegaamo ka mida gobolka Saraar. Deegaamadan ay maanta ka fulisay ololaha dhinaca caafimaadka oo ay ka mid ahaayeen deegaanka Gowsaweyne, Cagala iyo Bancadde ayaa waxaa yaala dad xoolo dhaqato ah, kuwaas oo ka soo guuray deegaamada gobolka Sool. Howlgalladan dhanka caafimaadinta ayaa waxay ka dambeeyeen kadib markii deegaamadaasi ay ka soo yeedhay qayladhaan ballaaran, taasi oo la sheegay in dhowr carruurihii ay deegaankaasi ugu soo dhaceen xanuunka jadeecada. Howlgalladan ay ka qayb qaadanayeen tiimam kala duwan oo ka socday hay'adda Bisha Cas iyo wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar oo horkacayay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Maxamed Daahir Barre ayaa waxaa TV-ga qaranka Somaliland uga warbixiyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka iyo qaar ka mid ah howlwadanada kala duwan ee tiimamka ka qayb qaadanaya ololahan caafimaad, iyagoo sidoo kalena sheegay in deegaamadaasi sidoo kale ay taallo baahi dhanka biyo-la'aanta ah oo deegaankaasi dhibaatooyin ku haysa.
Laakiin annagu aad iyo aad baan, maxaan ku idhahdaa, ugu faraxsannahay inaanu dadkan soo gaadhno oo aanu soo gaadhsiino, maxaan ku idhahdaa, daaweyntii, tallaalkii iyo nafaqadii carruurta. Waxaa laga bilaabaa tallaalka 6 bilood baa carruurta laga bilaabaa. Marka halkaasaanu saaka ka bilownay hawshiina, maxaan ku idhahdaa, si fiican bay ilaa iyo hadda ay u socotaa, wayna, maxaan ku idhahdaa, sii socon doontaa. Meeshan waxaa kaloo taalla baahi, sidii aynu indhaheenaba ku soo aragnay, biyood. Dadku waxay cabayaan biyo baca ku jira oo ay keeneen booyado oo laga soo dhaamiyo ceelal afuran oo aan ahayn ceelal nadiifa. Dadka iyo dunyadaba kuwaasi ka cabayaan, haba ka cabaana weliba kuwii baan hayn oo ku yar. Marka dadkana waxay u baahan yihiin in gurmad dhinaca, maxaan ku idhahdaa, biyaha ah.
Waxaanu nimi halkan, waxaa soo guuray reero soo guuraaya. Kadib waxaa ku dhacday xanuun jadeeco ayaa dilaacday. Labadii cisho hore assessment baan ku nimi. Maanta aanu shaqada ka bilownay halkan, goobtan aanu anagu ka bilownay, waxaanu aragnay ugu yaraan 8 qof oo maxaan dhahdaa ay hayso jadeecado. Waxaanu aragnay, waxaanu u sameynay kuwa, waxaanu siinay daawooyin, waxaanu siinay breastfeedingka sida uu leeyahay faa'iidooyinka uu leeyahay naasnuujintu.
Sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka dadka reer guuraaga ah ee deegaankaasi ku dhaqan ayaa ka mahadnaqay barnaamijkan caafimaad ee loo sameeyey, iyagoo dhanka kalena qayladhaan ka muujiyey biyo-la'aanta baahsan ee deegaankaasi ka jirta.
Annaga oo ah degmadii ka soo guurtay gobolka Sool, inoogu yimaadeen halkaa Dhoobacantuug, dooxadaas carruurtu iyadoo bukootay ayna ku dhacday jadeeco. Waxaannu uga mahad celinaynaa gurmadka ee ay noo soo fidisay Hay-adda Bisha Cas iyo wasaaradda caafimaadka Somalilan. Waad mahadsan tihiin.
Kastaba ha ahaatee, tan iyo intii duwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar Maxamed Daahir Barre uu la wareegay maamulka wasaaradda caafimaadka ee gobolkan ayaa waxa uu dhaqaajiyey howlaha shaqo ee dhanka caafimaadka ee gobolkan Saraar. Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somalilan, Caynaba.
Wararka kale aanu idiin hayno ayaa waxaa ka mid a
Gudoomiyaha degmada Geedballaadh ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee degmada, isaga oo ka warramay waxyaabaha u qabsoomay degmadaas. Waxa uu sheegay inay sameeyeen ilo dhaqaale oo dakhli joogti ka soo galo degmada, islamarkaana tababare ay siiyeen shaqaalaha degmada ka howlgala. Waxaa kale oo uu sheegay inay ku guulaysteen fidinta maamulka iyo dhismaha guddiyo hoos yimaada degmadaasi oo ka kooban tuulooyinka. Waxaa kale oo uu sheegay inay dhiseen xarunta degmada oo ku taala Geedballaadh. Dhinaca waxbarashada waxa uu sheegay inay 6 fasal ka dhiseen hoos yimaada degmadaasi. Waxaa kaloo intaa ku daray inay tababare u fidiyeen howlwadeenada dhinaca caafimaadka si kor loogu qaado adeegyada caafimaadka ee degmadaas. Waxaa kale oo uu sheegay inay sifeeyeen dhuumaha ceelka riigga ah ee Geedballaadh oo biyo badan laga helo wakhtiyada guga iyo jilaalkaba. Dadweynaha ku sugan degmada Geedballaadh ayaa wakhtigan xilli roobaadka ah u diyaargaroobaya sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen wax soo saarka dhinaca beeraha.
Roobkiina wuu da'ay, inta badan uu helay degmada. Wuxuun baana loo diyaargaroobayaa iminka wixii ka dambeeya wax soo saarkii xagga beeraha. Waxaa noo suuro galay samaynta ilo dhaqaale oo joogta ah oo maalin kastaba khasnada dowladda hoose dakhli intuu doonaba ha ahadee uu ka soo galo. Waxaanu tababaray shaqaale cusub oo ka howlgala degmada. Waxaa noo suuro galay fidinta maamulka iyo dhismaha guddiyada. Waxaa noo suuro galay dhismaha xaruntii xafiiska, xaruntii degmada ama dowladda hoose oo ku dhow dhammaystir. Waxaa noo suuro galay dhaqaajinta hawl maalmeedka caadiga ah iyo qaadista cashuuraadka ardiyadaha iyo wixii lamida.
Halka warka aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Somalilan, xaruntiisa magaalada Stockholm ee cariga Sweden. Haatana daawadayaal kusoo dhawaada qeybo kamida wararkii dibadda. Qaraxyo aada u xoog badan ayaa ka dhacay magaalada Xumus ee wadanka Suuriya. Qaraxyadaas oo la sheegay in ay markaa geysteen laba baabuur oo markaa laga soo buuxiyey walxaha qarxa, halkaasoo la sheegay dad aada u tiro badan inay ku dhinteen qaraxyadan. Qaraxyadan ayaa waxaa sheegtay xoogaga kasoo horjeeda xukuumadda Suuriya oo sheegay markaa inay la beegsadeen goobo ay markaa degan yihiin ciidamada Suuriya gudaha magaalada Xumus oo ah magaalo ay aafeeyeen dagaalo sokeeyo oo ay ku dhinteen dad aada u tiro badan. Dhinaca kalena hay-adaha warbaahinta wadanka Suuriya ayaa sheegay qaraxyadan in ay ka dambeeyeen waxa ay ugu yeedheen xoogaga argagixisada oo markaa loola jeedo xoogaga markaa kasoo horjeeda xukuumadda Bashaar al Asad. Dhinaca kalena afhayeen uu hadlay dhaqdhaqaaqa la dagaalanka ciidamada Suuriya ayaa sheegay in ay qaraxyadan uga jeedaan in ay markaa ay ku wiiqaan awoodda milatary ee ciidamada Suuriya ay ku leeyihiin magaalada Xumus, oo ay sheegeen dhowaan markaa in ay ka saari doonaan xoogaga markaa taabacsan xukuumadda wadanka Suuriya. Labadan qarax ee aadka u waaweyn ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 170 ruux, iyadoo la sheegay dad aada u tiro badan oo isugu jira caruur iyo dumar in ay ku jireen dadkii markaa ku nafwaayay qaraxyadan ugu dambeeyay ee saaka ka dhacay magaalada Xumus oo ah magaalo ay aafeeyeen dagaalo sokeeyo oo aada u xoog badan, iyadoo welibana la sheegay qaraxyadan goobaha ay ka dhaceen in ay ahaayeen goobaha marka ay degan yihiin dadka taabacsan xukuumadda Bashaar al Asad. Wararka kale caalamka ka dhacay iyaguna waxaa kamid ahaa qarax aada u xoog badan oo ka dhacay magaalada Aten oo lala beegsaday bangiga dhexe ee magaalada Aten. Qaraxan ayaa waxaa la sheegay inaanay wax dadahii ku dhiman, iyadoo looga jeeday sanad guuradii shanaad ee kasoo wareegtay dhaqaale xumadii xooganeyd ee soo wajahday wadanka Greega. Wadanka Nigeriana waxaa ku dhintay 8 ruux kadib markii weerarka xoogaga islaamiyiintu ay ku qaadeen goobo marka ay ku sugayeen ciidamada ammaanka wadanka Nigeria. Dagaalkan ugu dambeeyey ayaa waxaa la sheegay 8 ruux inay ku nafwaayeen kadib markii ay xabada ay isweydaarsadeen xoogagii weerarka geystay iyo ciidamada ammaanka wadanka Nigeria. Ururka gaashaanbuurta Naatana waxa uu ciidamo aada u xoog badan geynaya xuduudaha ay la wadaagaan wadanka Ruushka, iyadoo taasi ay ka dambeysay qalalaasaha siyaasadeed ee ka taagan wadanka Ukrainiya. Xoogaga NATO ayaa waxaa la sheegay dalalka Balticomka in ay geeyeen diyaarado aada u fara badan oo nooca dagaalka ah oo ay ugu talagaleen haddii markaa wadanka Ruushka uu weeraro military uu ku qaado wadanka Ukraine in markaa iyaguna ay jawaab adag ay ka bixiyaan.
Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday war wixii dalkii dabadaba aan idinka hayno idinka imanay telefishinka qaranka Somaliland xaruntiisa magaalada Stockholm ee cariga Sweden. Anigoo Cabdikariin Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta TV-ga qarankaygala qayb qaadatay wararkan, waxaananu daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno. Sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.